Odaygayga markuu ii tarjumay, I got offended. See lagu tarjumi karaa? ESL baan isku soo qor. Imtixaanka meel lagu galaa jiro, kaasetaa lagu dhegaysiinayaa, waa qoraysaa waxaad dhegaysanaysid, faraaqaad I faraaq waxaas iyo waxaas U R inta adag. Englishkii zero, ego ma qabin, zero baan kasoo ABC baan kasoo bilaabay because Carabi keliyaan kasaay. I didn't want it. I knew a little bit. Hadalka igama soo bixi jirin because mispronunciation baan ka baqayay, insecurity fara badan baan haystay. ESL kii baan kasoo bilaabay, ABC, link one, link two, link three. Haddana shahaadadeyda lii cadeliyey high school, adult high school oo maxaa Ontario, waxay caruurtayda shahaadaday qaateen exactly baan soo qaatay. Haddana college baan galay. Laba goor baan maxaa la dhahaa psychotic igu dhacay, postpartumkii. It's like a struggle, but make me grow woman, make me push me to my limit, my potential. So it worth it, Moha. Every minute you struggle, it's worth it. Wallahi al-azim, it's worth it. Enjoy your struggle. I wish if I enjoyed my struggle that time. On Ilaahay ku tukado, on ku raaxaysto. Wallahi alcadiim, cibaadada ugu fiican, cibaadada intidaar alfaraj, farajka markaad sugaysid, cibaadada ugu fiican haddii Ilaahayna wafajiyo, intidaar alfarajka weeyaan. If I wish I knew it, I would enjoy, because waan ka baxayaa, waan ogahay. Laakiin inaan salaadeyda tukado oon Ilaahay ku shukriyo oo rida igu noqoto, not to walwal, not to stress out. Shalayta waa xaaraam. You got more experience, you get tough, you got your limitkaaga ogaanaysaa, haddana tolerant baa noqonaysaa. Dadka kuma jeesjeesaysid, dadka maysaa sameeyaan. Dadka markay naag aan ku arko ama nin dhahay waxaas maa la sameeyo, waxaan dhahaa wallahi qofkaa ma bislaanin, maadan bislaanin baan dhahaa. Tolerant baad noqonaysaa because taa haddaad caqli leedahay, taadii baad xasuusanaysa. I wish if I knew it now. I didn't know anything. I'm working, I'm working. Weli waay, laakiin weli waay 9 aan galayaa. Marka 9 aan galayaa, 9 to 5 insha Allah. Beriya off qaatay because gurigii kale inaan soo nadiifiyaan rabaa berito. Talaajadii waxa igu jiro kulli inaan soo saartaan rabaa berito insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Give me one second. Marka it was gabadha Moha la dhahay oo dhahaysa Britanian ku cusbahay. Enjoy the faraj, enjoy the journey. Wallahi makes you, I wish if I was enjoying. Habar waa soo guuray gurigeygii kala aan alaabtiyaa weli taalo, alaab badanaa taalo, meelaan iga xataa ma haayo. So a lot of things aa isugayso, shaqooyin fara badan aa isugayso, laakiinse waana shaqaynayaa. Marka life waaya. I learn it right now to enjoy struggle kasta, aanan complain samaynin, because inaan laga baxayaan ogahay. Wax walba time buu leeyahay.